العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر، إنس وجان وحاسد وعين والسحر ومن كل بلاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. توكلت على الحي الذي لا يموت. Waa idin wada salaamay, jimco wanaagsan reer Mareykan, Australia, intay maaragtay ay u tahay subax, annaga hadda maqribkiyaan tukanay. Wallahi waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu sukaayo cadaabin maqshir iyo maqribaa lagu kala noolyahay. Jimco wanaagsan oo barako leh. Allah dembigeena dhaafay, dembiga waalidkeen. Waxaan rabaa inaan maanta ma aragtay gabdhahayga sharafta badan, wiilasha intii dhegeysanayso. Wiilkii waa la qalay, wiilkii miskiinka ahaa waa la qalay. Alla qaliinkiisa waa u fududeeyey. Imagine cunugaaga oo ku dhashay abuurista Ilaahay. Alqalaaqu maxay tahay? Alqalaaqu abuuris badna. Alla wuxuu doono sameeyaa. Xubinta tarankii oo dhanba cunuga kuma dhalanin, meel yaroo kaadi ka imaan jirtay, 10 jir iyo waaye. Waxaan ku leeyahay xanuun wixii baa malaha tarankii baa soo riixaayo. Yaa hilibka Ilaahay meesha wuu malaasay, awooddaasuu Ilaahay leeyahay. Ya Allahayo, waxaa naga haysid, Allahayo ha nagu soo deyn maalin walba dheh. Allahayo, waxaa naga haysid ciqaabtaada hanoo soo dedejin iyo caradaada ku duceyso. Waagia ooyin iyo qaylo ugu barya, because ragnimadiyaa soo gelayso, maara tarankiina hilibaa ooday. Yaa islaanoo ummata Nabi Maxameda, maanta waa u damqada cunugaas. Aad baan shalay ula murugooda, Ilaahay baan ku dhaartay oo nafteeda abuurtaan ku dhaartay. Isbitaalkia ooyintiisa, isbitaalkiyaa la geeyey. Isbitaalka waxay dhaheen 3000 aan ku qaleynaa. Ma haysayo, waa musaafir hore u qalan lahaa. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayuu aabaha u rafaaday. Yaa caawinayo? Weli dad naxariis leh waa nalaga helaa, darisay ahaan jireen. Maamo agoon ayadan haysato. Marka ooyintii qaylada cunuga ka batay, waa la kaxiyey, isbitaalkiyaa la geeyey. Maamada meeshay kusoo suuxday say ii sheegtay. Lacagta halka soo dhiga, waa iska adduunyo. Nin dariiqa socdo, duqda markay suuxday oo darisnimo cunugeedoo kale ah, hooyo ah, hooyo waa hooye, buu subarloogadiis intuu soo qaaday wuxuu yidhi: "Subarloogadanaan dhigaa, cunuga qala." Dariskana kunbay usoo aruuriyeen. Qaluu yiri cunuga saqiirka oo saa u dhibtoonuu yiri: "Ilaahay naxariista, naxariis allaan sugaynaa adduunyo iyo aakhire. Waatan subarloogadeedii gurigayga, qala." Fadhi maa ii yaalo, qalaa iri. Ummata Nabi Maxamed, wax naxariista Ilaahay baa naxariista laga weyn maayo. Inta i dhegaysanaysa waxaan idinka codsan lahaa, inta i dhegaysanaysa oo Ilaahay dartiis kaaga baryaayaa, special nimanka, cunugaas maaragta inaad badbaadisaan, culummada, dhalinyarada, waayeelka, inta niyadooda maaragta qalbi naxa ku yaalo oo Soomaaliya, ummata Nabi Maxameda oo luuqadda aan ku hadlaayana garanaayo. Isbitaalkiiyo cunuga jiifaa, caatadiis waad ka naxaysaa, waa idiin soo gelinaynaa biidni Illahi alkariim. Ma fahamtay? Qaliinka waa lagu guuleystay. Rabbiyo raxmaano, magaciisa xataa walaanan garanaynin, ma xasuusto. Allahayow rabbiyo saqiirkaas iyo rabbiyo raxmaano, qaliinka lagu guulaystaa oo tarankiisa iyo tagoogiisa oo badi. Rabbiga toddobada samaawaad tiir la-aan sameeyo u naxariiso. Hooyaa tahay, haddee ku haysato kabteeda gasho. Hadday kugu dhici lahayd ma jeclaan laheeno. Ilaahay inuu ku caawiyo iyo maaragta addoommada Allaha kulligeena is caawan soo ma jeclaateen? Kabteeda gasho. Marka walaalayaalo, sheekada walaa way ka weyn tahay. Baytullah dhan aan istaajinay, meel kasta ardallah, meel kasta waa daahir. Naftaasaan badbaadinaynaa, Ilaaha wax badbaadiye. Haddana kunaa la iga rabaa. Kunka oo dhakhtarka ahaa kunuu noo daayay, kunna ninkii dariskay kasoo aruuriyeen. Xaafaddo dhan baa u istaagtay cunuga. Cunug waa liitaa. Kunaa naga dhiman. Marka kun way noo daayeen, 3000 ay ahayd. Kun ayadaa soo aruursatay, guri kasta gargaraacday. Kunna ninkaan, Ilaahayow rabbiyo, haddaa kaliibkayga dhegaysanaysa, jannada kuugu bishaaray. Allahayow naxariista u naxariista saqiirkaas. Rabbiyow haddaa wax dhasho kuugu naxariiso oo Allahayow dhammaanteen noogu wada naxariiso. Subarloogadiisuu keenay xal markuu waayir cunuga qaliinka kula degdega. Aawo dadnimadii? Marka walaalayaasha, waxaa idinka codsanayaa inaa ila baanisaan saqiirkaas, inaa ila baanisidaan. Inta i maqlaysa aan idinka codsanaa inaa cunugaas ila baanisaan.
Dhakhtarkii maalinka 25 oo ku jiifanaa. Ilaahaan ku dhaartay, kunaa la iga rabaa sida la ii sheegay. Maalinta 25 waay. Cunuga waa khatar, meesha laga qaray waa khatar, waa xididoole. Subxaan Allah, Allah yo u gargaar, anakoo dhan noo gargaar. Daawaa laiga rabaa, daawadiisa kunkiyaana laga rabaa, baantiisa isbitaalka 25 waay maalin walbo. Waryaa umata Nabi Maxamed oo Allah yo iisoo saar. Allah yo saqiirkaas garan maayo, kuwii igu naxo hooyo Allah ii keen. Wasaaricu ilaa maqfirata min rabbikuma, gruubkeena la dhahaa. Way isqorqoreen, si ugu dhaqsi badan u dhiiba. 4 beri hadduu ku jiro ama 5 beri, lacagtiyaana laga rabaa, baanaana laga rabaa, daawaana laga rabaa. Waryaa owlaad Ilaahay ku siiyaan. War gabanaan owlaad haysanin oo Rabbi Raxmaanka naxariistiisa cunugaa masaafurka ah oo weliba meeshaas Xamar uusan u dhalan oo ma aragto, meel waa loo wada dhashay, meel kasta waa isku mid, lacag aan deganeyn oo loo intaas kilomitir loogu imaado. Aabihii masaafurka ah xalig waaga u baryay, aabihiisa u fadhiyay, wuu iska baxay. Maamada ooynayso, Ilaahay baa idinku dhaariyeeye, Raxmaanka idinkugu dhaariyeeye, haddaa maanta dhibaatadaas i qabsata, maxaan jeclaan lahaa? Waxaan jeclaan lahaa Ilaahay inuu ii naxariisto. Waxaan jeclaan lahaa gargaar inay walaalada ii fidiyaan. Waa wiil Soomaaliyeed, waa cunug yaroo saqiir ah. Walaalayaalow, ila bixi,